إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. إلهي سبحانه وتعالى yaan mahad kaamila u celinayaa waafajiyey kelmaadkan dadka muslimiinta ah aan jeclahay meel kastoo ay joogaan inaan maaragtay ku baraarujiyo ama dareensiiyo waxyaaba runtii waaqicigan aan ku jirno aada iyo aad dadku ay leeyihiin ayna haadaa, xaggee bay waxaan ka socdaan, xaggee nooga yimaadeen, bal inaan xusuusiyo asbaabta waxyaabahaas keenta ama asalka waa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. Wax kaste oo dhibaato ah oo idinku dhaca, fa bimaa kasabat aydiikum, aa wax idinka aada sababtiina ku yimid, sabab aad leedihiin bay waxyaabahaas inuu ku dhaceen. Wa yacfu can kathiir, wax badan oo aynaan ogeyna Ilaahay raxmaddiisa naxariistiisa darteed ayuu idinka dhaafay, oo wax kasta oo dadku ay kasbadaan haddii loo qaban lahaa dee waxa weye way halaagsami lahaayeen. Waxaan jeclahay marka walaalaha muslimiinta ah inaan la wadaago xadiis aad iyo aada cajiib u ah oo waaqicigan maanta aan ku jirno iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada aan dareemayno rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi ummaddiisa wuu uga digay ugana duceeyey. Xadiis Ibnu Cumar warinayo radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: aqbal rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaana soo qaabilay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun idaa ibtuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, lam tadir ilfaaxishata fii qowmin qadun xataa yuclinuu bihaa ilaa fashaa fiihim daacuun walawjaac allatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, walam yanqudu lmikyaala walmiisaan ilaa ukhuduu bisiniina wa shiddat almu'uuna wa jawri suldaanu calayhim, walam yamnacuu sakaata amwaalihim ilaa manacuu qadran min alsamaa'i walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi ilaa salada allahu calayhim caduwa min kayrihim faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wama lam taxkum a'imatun bikitaab illah wayatakhayaruu mima anzala allahu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi asagoo asxaabtiisii iyo dadkii uu jeclaa maaragtay la dardaarmaya ama la hadlaya ayuu wuxuu Ibnu Cumar waa rasuulkaan ugu soo baxay. Markaasuu wuxuu yihi: yaa macshar almuhaajiriin, kulanka maaragtay muhaajiriina waxaa weeyaan kulanka muhaajiriina, khamsun idaa ibtiliitum bihinna, shan arrimood haddii laynu ku itixaamo laynu ku ibtileeyo, wa acuudu billaahi an tatrukuuhunna, waxaana Ilaahay idinka magangelayaa oo ka baryaa arrimahaas markay imaanayaan waa khaslado shan ahe inaan maaragtay uusan idin gaarsiin oo waqtigaa inaan joogin. Midda ugu horreysa waxa weye Ilaahay asxaabtiisa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu uga magan galay ama uga digay asxaabtiisa waxaa weeye: lam tadir alfaaxishatu fii qowmin qad, faaxisho qola kuma faafto xataa yuclinuu bihaa ilaa fashaa fiihim daacuun walawjaac allatii lam takun madat fii aslaafihim milodin. Faaxishaduna waxaa weye waa zinada. Walaa taqrabu zinaa baa Ilaahay leeyahay, inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila. Faaxishadaas waa zinada. Qola kuma faafto siinada iyo waxyaabaha xun oo jinsiga lawaadka iyo waxa la midka oo hadda aad u maaragtay baahsan. Haddii ay xanuunadaas, hadday zinadaas iyo faaxishadaas faafso, waxaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay waxyaabo dhacaya. Waxaa ka mid ah in xanuuno aan la aqoon ay bilaabanayaan oo dhacayaan, kamaa ri'aynaa, sidaan hadda aragno xanuuno aan awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo dadkiina ka horreeyey aan ku dhicin oo boqolaal ah ayaa dhacay yiri. Waana aragnaa waxyaabahan ediskaanu aragnay, karoonaan aragnay, quudadiyaan aragnay, maanta kansarka iyo waxyaabaha la xiriira waan aragnay, sankarowga Dadka keliyaha fariistaan oo laga miirayo, waxa maarata wadna istaagga, dhiig karka, istarowga, waxyaabahaas waxyaaba aan horey u naqaanin ma ahayn. Aniga markaan garaadsaday waxaan xasuustaa lama xanuun unbaa Soomaalida markaa caam ka ahaa. Xanuun duumaa la oran jiray, waa xanuunkan malaarida yalaalo. Xanuunka kalena qaaxa la oran jiray, waa xanuunkan tiibida la yidhaahdo. Labada xanuun baa un dadka maaragta oo weliba tiibidu ay naadiriska ahayd ayay ahaayeen waxa ku dhaca. Maantana xanuunada iyo amraadda haddii la yidhahdo dhakhaatiirta tira kooba ma ay keeni karaan, khaasatan xanuunkan hadda la yidhahda kansarka. Kansarka xanuunka la yidhaahdo waxa way aada u faafayaa. Daraasad la sameeyena hadda waxay maraysaa aad iyo aad arrinta arrin khatar u ah. Waxyaabaha haddeer keenaya kansarkaas wuxuu u badan yahay hadda xagga dhuunta iyo caloosha. Dhakhaatiirtu marka waxay yidhaahdeen oo caddeeyeen in waxyaabaha keenaya yihiin waxyaaba la cunay, cuntada oo kale ama daawada, waxyaabaha lamidka inay yihiin. Waxaan ognahay 30kii sano aan dowladnaanta ahayn dadka ganacsatada ah waxay keenayeen raashin dhacay, waxay keenayeen daawo dhacday, waxay keenayeen daawo aan tayo lahayn oo waxyaabihii kiimikada ah iyo wixii loogu talagalay daawo ahaan ay naaqus yihiin. Marka waxa weeye dadkii difaaciisii iyo maaragtay waa la jabsaday. 30kaas sano ayaa waxaa la cunay. Waad aragteen meelaha qaarkood iyo Bakaare iyo haddaad tagtid meelo u furan oo warshado camal ah oo maaragtay bur xarga noqday oo la kala jiidayo oo warshad la gelinayo, bariis madoobaaday oo la furfurayo. Waxaas waa cunto dhacday. Marka niman ganacsata oo waaweyn oo odayaala oo dhici karta inay hanti badan iyo magac badan ay waddanka ku leeyihiin baa raashinkaa dadka soo gelinay. Waxayna sababeen maanta milyan qof oo Soomaali ah oo Muslim ah inay u dhiban yihiin, wax u dhinteen, wax isbitaallada ugu jiraan, wax maaragtay noloshooda ay hadda quus tahay, isbitaallada ay maaragtay ay dhooban yihiin. Marka waxaan leenahay dadka ganacsatada ah, dadka maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga baqeen waxaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaan ha uga baqeen. Qofku hadduu, waxaan la yaabnaa nin askariga control taagan oo xabad ama maaragtay dad ku ridaya ama xabadaynaya ama dilaya ama tuug meel u galaya oo dilaya. Marka kaas qof ama laba oo dilaya, laakiin bal waxaad ka warantaan qofka 100 qof ama 1000 qof sababteed ay ku dhimanayso. Waxaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu moog yahay oo qaafil ka yahay ma ahan. Marka waxaan ugu nasteexaynaynaa wixii hore oo dadkan ay ka galeen waxyaabahaas runtii dhibaatada oo dadku ay wada ogyihiin oo maaragtay qofna aan ka qarsoonayn, Ilaahay inay uga toobad keenaan waxa ay galeen. Kolley dee naf bila'aadana dilkeed toobad maaqaansay ugu ansaxayso, laakiin dunuubta uun toobadda waxuun bay ka tartahay oo maaragtay. Waxaan kaloo leenahay waxa hadda aad soo wadaan ummaddan ka joojiya. Ummaddan waa dhammaatay, ummaddan gamcihiina iyo sababtiina ayay ku dhammaatay. Marka rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiiska qaybtiisa labaadna wuxuu ku leeyahay: walam yanqudu lmikyaala walmiisaan ilaa akhuduu bisiniina wa shiddat lmuuna wa jawru suldaanu calayhim. Yacni qolo ma yarayso ama ma nusqaamiso kaylka iyo maaragtay miisaan. Kaylka waxyaabaha koombada iyo waxaa lagu beego, miisaankuna waxa weye waxyaabaha lagu miisaanka lagu beego oo kiilooyinka iyo waxa lamidka. Ilaa hadday saas sameeyaan, ilaa akhada Allahu bisiniin wa shiddat lmuuna wa jawru suldaanu calayhim. Hadday dadku saas sameeyaan, saddex arrimood oo saddexduba maanta ina haystaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku maarata ku itixaamaa. Midda koobaad waxaa shiddat lmuuna, maciishadii maaragtay oo lagu itixaamo qaali ku noqota, irtifaacu ashcaar wa dayqul ceysh, macni ashcaartii oo marba marka ka dambaysa kusii kacaysa ayaan goyn karin. Bishaan markaa dukaanka ka qaadatid oo bilkii ahday, bisha dambe 100 baa ku siyaadaysa, tan kale 100 baa ku siyaadaysa. Sanadkii hore markaad 200 biilan jirtay, sanadka dambe 1000 baad biilanaysaa. Marka ashcaartii oo aan deganayn iyo maaragtay deeq oo ceyshkii ah, dadkii qof walba maanta wuxuu dareemayaa noloshiisa ciriiri waxay ku tahay, ama taajir ha ahaado ama qof dhexdhexaad ha ahaado ama qof dunyar ha ahaado, qof walba wuxuu la ciirciirayaa waxa waaye waa noloshaas. Midda kale abaar ayaa lagu salladaya, qaxdi baa lagu salladaya. Waxa waye kasiniin Yuusuf oo kale, abaarihii Nabiyullahi Yuusuf xilligiisii baa Ilahi subxaana wa tacaala ku itixaamaya. Waan aragnay 3 sano, 4 sano baa laleeyahay roomadii dayrtii hadday si fiican u daado, gugii baa la waaya, gugii hadduu doo dayrtii baa la waaya. Roobkii laftiisii yaa mar aaf ahaan u imaanayo oo duufaano iyo maaragta daadad iyo xanuuno, xoolihii baa roobka ku daya. Markaasaa giddi waxaan la aqoon kud baa helay oo kuudadiyaa helay, saasaa ku dhacay, xoolihii baa dhammaanaya, beerihii iyo zarcii Baa halaabaya oo khasaara ka imaanaysa. Roobka laftiisa hadduu yimaado baa Ilaah subxaana wa tacaala khasaara ku keenaya. Midda kale oo saddexaad waxaa weeye oo ku imaanaysa wajawr suldaanu calayhim. Madax waxaa lagu imtixaamaya maaragtay aan wax asxaana haba yaraatay aan u samayn, danahoodii ka fakerayn, caafimaadkoodii ka fakerayn, waxbarashadoodii ka fakerayn, waxyaabihii dadka madaxda Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu mas-uulka uga dhigay oo dhan oo la rabay inay ilaaliyaan aan waxba ilaalinayn, bal iyagii bay culays ku noqon, dhib ku noqonaya. Waxay kusoo rayaan takliifaad waxyaaba ay qaadi karin, canshuuro, magaciisi, mid walba, midka kii degmo joogay iyo kii gobol joogay iyo kii waax joogay iyo kii wasiiraha iyo mid kaste, dadkii wuxuu ku keenaya culays ayan daaqa iyo awood u lahayn. Markaasaa dadkii wada qarxaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxyaabaha imtixaanka waxa ay dadku kasbadeen oo ku yimaada. Hadda asbaabtan aan ka soo hadalnay waa waxyaabaha dadku ay keenaan. Haddaad waxaan aad ka qaylinaysaan, waxaan idinkaa keenay dado. Haddaad Ilaahay u noqotaan oo u toobad keentaan oo waxaan aad naaqusinaysaan iska daysaan, waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inuu ku bedelayaa madax cadaalad ah oo danihiina iyo dhibaatadiina iyo xanuunkiina iyo caafimaadkiina iyo waxbarashadiina waxaad u baahatiin ilaalisa. Laakiin intaad sidaa tihiin, sidaasaa laynu ku wadaya. Marka waana aragnay hadda runtii waaqiciga jira. Qaybta saddexaad oo xadiisku rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: walam yamnacuu sakaata amwaalihim ilaa manacuu qatra min asamaa walow bahaa'imu lam yumdaruu. Haddii maaragtay qola ma manciyo ama ma diidaan sakada maalkooda, haddii ay diidaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku itixaamaa maaragtay in roobkii laga manciyo oo ku yaraado raxmaadkii. Ya haddii ayan bahaa'imta iyo xoolaha iyo xayawaanaadka maalaa ayan jirinna, waxba dhibic baa lama siiya. Marka sifadaasna waxay ku timaadaa waxa weeye waa mancu sakaadka. Marka zakada dad baa xaquuq ku leh, fuqura ah, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga kuugu dhiibay, xaq kaa sugaya. Marka xaqooda markaad tasaruf khaldan iyo mancin aad ku samaysid, Ilaahay wuxuu kugu mancinayaa in dhibaatada ay ku dhacdo. Waxaan dhegeystay qisa la yaab la maalin weyta nin ka warramay. Wuxuu nin taajira oo dadka aada tujaarta u ah ayaa waxaa jiray, wuxuu yidhi xanuun baa ku dhacay, dhuuntaas ayaa xirantay, waxba ma marayaan. Isbitaallada adduunka oo ku yaal oo dhan, Yurub iyo meel kaleba wuu tegey. Waxaa la yidhi, niyow, wax xanuunana kuma hayno, wax daawana aan niyow ma kuu hayno. Markii dambe wuxuu tegey nin sheikha ah culimada oo Sacuudiga nin kamida uu tegey. Qisadii uu sheegay, wuxuu yidhi saasaa igu dhahay, waxaan biyo ahayn ma cabo, dhuuntayda wax ma maraan, wax ma liqo, dhibaatada aanaysa, meel kasta haddaan tegina wax ma qabtid baa layidhi. Wuxuu yidhi, niyow, xoolaha aad leedahay, hanti ma leedaha, sakada ma ka bixisaa? Dib buu ninkii u xasuustay. Wuxuu yidhi 5 sano, 6 sano maaragtay wax aan ka bixiyey ma jiraanba. Wuxuu yidhi ku noqo xoolahayga, ku noqo dadkii xisaabiyaha iyo magaciisa ku ahaa u tag, waxaad tiraahdaa xoolahayga hala xisaabay 5 sano iyo isbedeladoodii. Wixii baa la xisaabiyey, waa la soo dhaweeyey, wuu bixiyey. Maalintaasuu hilibkii ugu weynaa, waslaadkii ugu weynaa ayuu isticmaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku itixaamay. Yacni waxaa laga dhigay itixaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku xasuusiyey oo xaqii lagu lahaa markii u guday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii ka dulqaaday. Qaybta afraad, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: walam yanquduu cahdallaahi wa cahda rasuulihi ilaa salada Allaahu calayhim caduwa min kayrihim fa akhaduu bacda maa fi aydihim. Qolo ma buriso miisaaqda iyo ballamaha ay galaan ama Ilaahi subxaana wa tacaala tii ay la galeen oo ahayd inay maaragtay shayga macruufka oo wanaagga ana ay qaataan, dadkana amraan, xumina ay ka tagaan, dadkana ay ka reemaan. Cahdiga ay Ilaahay la galeen kama tagaan. Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Wixii miisaaqda dhexdooda iyo ballamihii ama tii Ilaahay la galeen, mid kastaba ha ahaatee, ma buriyaan. Hadday sidaa yeelaan, ilaa salada Allahu calayhim caduwan min kayrihim fa akhaduu bacd maa fi aydihim. Ilaahay wuxuu ku salladaa oo ku itixaamaa cadow aan iyaga ahayn, dad dawalka dariska ah, kuwa meel kale ka yimid. Waxaan arkayay waa dhex mar barnaamij aan ka hadlay sidaan oo kale ayaa nin la kulmay. Wuxuu igu yidhi 54 dowladood, waxaan u malaynaya hadda 8 sano, 7 sano waa laga joogaa. Marka 50 iyo dhowr dowladood baa Soomaaliya ciidamo iyo dad maaragtay saameyn kule ay ka joogaan. Intaasna wax dantaa u joogaa ma jiraan.
Aday wax kaa guranayaan, aday wax kaa rabaan, aday wax kaala baxayaan, waxaadan aqoon bay guranayaan, waxaadan aqoon bay baaranayaan. Marka sidaasay u taagan yihiin. Waxaan xasuustaa 2000kii baarlamaankii Carta ayaa buug waxaa soo saaray generaalka Cali Ismaaciil oo istaraatiijiyadii runtiina aqoon-yahan oo aada macquul u ahaa. Waa dhintaan umalayna, Allah u naxariisto, mar hore ay ugu dambeysay, mana hubo. Buug buu soo saaray xilligaas. Wuxuu buuggaas kolley hadda magaciisa ma haya, laakiin maktabadaha iyo waxaas waa laga helayaa. Wuxuu ku qoray dowlad deriska ah, dowladaha deriska ina la ah, 54 goor inay Soomaaliya dhulka qaadatay, ka qabsatay. Waa xilligaa 2000kii waay. 54 goor meeshii laga qabsaday oo dhulkaa laga qaatay, madaxdii markaas qabsatay, xilligii intaba wuu sheegaya buuggaa, waana ku qoran yihiin. Marka faakhdu maa fi aydiihim, waxay qaadanayaan wixii gacanta ugu jiray oo maaragtay khayraada. Dhulkii baa la qabsanaya, hadba meel baa lagaa soo gelaya. Waana asbaabta ay ku timid waxaa weeye cahdigii Ilaahay aan la galay ee tii dhexdeena aan galay oo aan ka baxnay. Waad aragteen oo hadda nin madaxa markuu isa sharaxayo 100 ballanqaad ayuu samaynaya, 100 ayuu samaynaya, hal midna ka fulin maayo. Waxbarashadaan wax ka qabanaya, caafimaadkan wax ka qabanaya, shaqa abuur baan samaynaya, waxaan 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 baan samaynaya, khayraadka waddankaa soo saaraya, sharciga Ilaahay baan dadka ku dhaqaya, waxaasoo dhan buu sheegaya. Bal iska daa intii inuu sameeyaane, intii oo cagsi ah, intii khayr ahayd oo uu shalay ballan qaaday ama wanaag ahayd, intii oo khayr dara ah ayuu ku bedelaya. Waana sababta keenaysana waa midaas Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh digniinna uu ummadiisa uga dhigayey, ee asxaabtii iyo dadkii uu jeclaana Ilaahay uu uga magan galay fitnadaas iyo waqtigaas dhibaatooyinka dhacayaan inay joogin. Khasladda ugu dambaysa ama maaragtay sinfiga ugu dambeeya oo Rasuulku salawaatullahi wasalaam xadiiska uu ku sheegay cajiibka wuxuu leeyahay: wamaa lam taxkum a'imatun bikitaab illah wayatakhayaru mima anzala Allahu ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Qolo dadka kuma xukumi waayaan kitaabka Ilaahay, wayatakhayaru mima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, oo khayrka iyo wanaagga iyo waxa ku jira Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa oo khayra dadka uma doori waayaan, Ilahay baa u dooray. Wayatakhayaru mima anzala Allah, Ilaahay wuxuu u dooray waxa weeye waa kitaabkiisa, waa shareecadiisa, waa sunnada nebiga. Aayaad badanna Ilahi subxaana wa tacaala wuu ku soo qaada. Ya Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic hawaa. Waxaad ku xukuntaa Ilaahay kitaabkiisa, ya walaa tattabic hawaahu, kitaabka wax kitaabka ka leexsan oo aan Ilaahay kitaabkiisa hayna maaragtay oo hawadooda ana ha ka yeelin. Dadka hawadooda waxay rabaan, waxay qoranayaan oo sharciga khilaafsan waxa ku xukumi. Ya Ilahay wuxuu kaloo leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu xukman liqowmin yuuqinuun. War ma xukunkii jaahiliga, wixii xeerarkii maaragtay miyay raadinayaan? Yaa maaragtay Ilaahay ka xukun wanaagsan, ka fiican, dariiqadiisa ka toosan, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay rumaysan oo raacsan? Marka waan aragnaa hadda meel kaste, daraf kaste, tuulo kaste, magaalo kaste, gobol kaste, maamul kaste, dowladda caamka, maanta meel taaka oo waddankeenna ka mid ah waxaa ka socda maaragtay colaad. Dadkii shacabka ahaa ayaa isdilaya, dariskii baa isdilaya, walaalihii baa isdilaya, jifooyinkii baa isdilaya, qabiilkii waaweynaa baa isdilaya, maamul goboleedyadii baa isdilaya, maamul goboleedyadii iyo dowladdii baa isdilaya, fikrigii iyo diintii baa laisku dilaya. Maanta dhibaatada jirta oo ba'siga ah, ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum waay. Taasaa ina haysata, xukunkaasaa ina haysata. Waxaan ka leexanay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii, manhajkiisii, sunnadiisii, dariiq kale oon Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagelin ummadda muslimka anay ahayd inayn qaado baan qaado. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqono, kitaabkiisa aan u xukun tagno, sunnadiisa aan qaadano. Waa inagu filan yihiin Ilaahay sharcigiisa. Dadku waxay isku khaldaan dastuurka iyo xeer hoosaadka. Dastuurku waa inuu noqo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, waa inagu filan yihiin. Laakiin waxyaabaha nidaamka dadka ay nidaam ahaan ugu dhaqmayaan way samaysan karaan, ururadaa samaysan kara, shirkadaha ganacsigaa samaysta, dowladdaa samaysan karta nidaam maaragtay dadkii iyo xeerarkii iyo qofka see lagu dooranayaa, see lagu dooranaya qofka, muxuu ku dhacayaa, yaa dooran kara, asbaabtee lagu dooranayaa, Qofka dhaqaalaha iyo waddanka waxa ka soo baxa sidee lagu maamulaya, sidee loo dejinaya, waxaasoo dhan waa xeer hoose oo aan khilaafsanayn kitaabka Ilaahay. Waadna aragtay, inkasta oo aan lagu dhaqamin dastuurada la qoro, waxaa ku yaala wax walba oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa khilaafsan waa in laga saara, lagamana saaro. Kon wax oo Ilaahay kitaabkiisa sunnadiisa khilaafsan oo dastuurka ku jira ad arkaysaa. Marka xeerkaas oo caadiga oo shareecadii iyo diintii iyo kitaabkii oo waafaqsanayn, dadku way qaadan karaan, way ku dhaqmi karaan. Waa xeeroosaad baa la yidhahdaa, manhaj baa la yidhahdaa, wax dhibaatana maahan. Dad khubaro ah oo culimo ah oo aragti ule arrimahan maaragtay diinta iyo basiiro baa la leeyahay. Waxaan dastuurkan ama xeerkan wixii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa aan waafaqsanayn ka saara. Wixii kaloo xeera oo maaragtay nidaam oo adduunka iyo hadda ee lagu dhaqmi karo oo dariiqaas aan u raacayna saxda ana oo aan isku kala hagaynan, maaragtay waa la ogolyahay oo lama diidaan. Marka laakiin muhiimku waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisii maaragtay in lagu noqdo oo la isku xukumo. Waxaan ognahay runtii hadda hadalkayga uga baxaya, maanta qof ka hadli kara intuu meel istaago oran karo kitaabka Ilaahay hala isku xukumo wuu yaryahay ama ma jiro. Waxyaabaha aadka la yaabka ula waxaa weeye waxa maanta waddanka ka socda oo munkar ah oo dhibaato ah oo khiyaamo ah oo waxyaabaha aan ka soo hadalay oo nooc walba leh oo fisqiga leh oo kiilkii iyo miisaankii oo maaragtay lagu cayaara leh oo waxaasoo dhan maaragtay culimadii maanta waa sakuud bay ugu jiraan. Wax ka hadlayaa ma jiraan, wax u dhaqaaqayaa ma jiraan. Nin walba wuxuu ku ururay gurigiisa iyo masaajidkiisa. Maanta arrimihii caamka ahaa maaragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala amray inuu dadkan maaragtay culimadu ay u istaagtaan oo ka wacyigeliyaan, wax u taagan ma jiraan. Haddii arrintu halkaa gaadho oo alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar culimada oo u istaagi waana, markaa waxaa dhacaya maaragtay halaagii ummadda ayaa dhacaya. Halaagiina hadda waa ku socona, waxaas ummaddii way dhammaanaysaa. Waxaad arkaysaa isbitaalada, waa tatacajabaysaa, waxay ka badan yihiin baan isleeyahay 1000 isbitaal. 1000-ka isbitaalba waa buuxa, amraad iyo dhimasho iyo waxaan qor. Waxaa weeye mushkilo weyn baa jirta. Waxaasna asbaabtii aan ka hadalnay iyo mid kale ku yimaadeen. Marka culimmadu inay dadkii u istaagto, wacyigeliso dadka, ay waxaan kala hadasho, waxyaabahan khaldan dadkii laga wacyigeliyo baan kula dardaarmayaa. Haddii taa la waayana dee waxaa imaanaysa marka halaag inuu ummaddii ku yimaado. Ya halaag, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daa'uud wa Ciisa bnu Maryam dalika bima casow wa kaanuu laa yactaduun. Yacni waxaa la nacday reer bani Israa'iil, waxaa lagu nacday carabiyadii nebiyadooda. Maxay ahayd? Kaanuu laa yatanaahaw can munkar yafcaluun labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Xumaanta ay samaynayaan waxay ahayd dad aan iska reebin. Marka mar haddii la gaaro xumaantii ood arkaysid yaa in faraha laga qaado oo laga aamuso oo isha laga dadbado oo culimada ayn ka hadlayn, oo dadka indheergaradka ayn ka hadlayn, waxgaradka ayn ka hadlayn, oo dowladdii ayn ka hadlayn, marka halaaggii baa taagan. Marka halaag baan maanta qarka u saarannahay, aan isbadbaadino. Culimada waxaan leeyahay Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa aan ku noqonno, dadka aan amarno wixii Ilaahay in amray, wixii Ilaahay ka reebana aan ka reebno. Saasaan ku naseexayn lahaa, sidaasaan warkayga kusoo aruuriya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wixii aan qalday naftayda iyo shaydaan baan ka ahaadeen, wixii aan sahayn Ilahay xaggiisa ka ahaadeen. Waana aad iyo aad baan inuu ku mahadceliya dhammaan dadka i maqli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.